Khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekh. Saa'ilka labaad wuxuu ku weydiinayaa, beryahan waxaa soo batay technologyga iyo horumarka si xowli ah buu ku socdaa. Earphoneskan wirelesska ahee dhegta la gashado meelo aanan munaasab ahayn sida musqusho oo kaleeto, asagoo ama qur-aan ii daaran yahay ama dikri iiga daaran yahay, ma la geli karaa?
Alxamdulilah, masalada adkaarta iyo akhriska qur-aanka ee lala gelaya meelahan suuliyadu, meelaha lala galayo waa laba qaybood. Laakiin intaanan taa gaarin, fuqahadeennu dee wax lala galay way ka hadli jireen, waxaan lagala gelin laakiin lagu dhegaystayna way ka hadleen. Labadaba culimmadu taariikhdii hore wax lala galay waxay ka hadleen adoo uu jeebka kuugu jiro ama faraati dikri ilaahay ku qoran yahay gacanta kuugu jiro ama gacanta ku haya wax dikri ilaahay ku qoran yahay, in laga fiican yahay in lala gala musqusha. Waxaana asal uga dhigan xadiis nabiga laga wariyay caleyhi salaatu wassalaam, markuu musqusha galayo wuxuu siibi jiray faraatigiisa oy shaabadu ahaydee ku qorayd Muxamedun rasuulullaahi, oo waraaqaha markuu qoray iyo uu ku shaabadayn jiray ama ku teembarayn jiray. Saas darteed maadaama rasuulullaahi ku qorantahay, lafduljalaala ku qoran yahay, buu siibi jiray. Walow xadiidka culimmada qaarkood ay ka hadleen, haddana fuqahada badankood iyo culimmadu kaas waxay u daliishadeen iyo qaacidada ah meelahani inayna meelo dikri iyo ixtiraam ahayn, dikriguna ixtiraam iyo qadarin mudan yahay, inaan lala gelin meelahaasoo kale. Dhegaysigana waxay ka hadleen masale khilaafiya ah, bannaanka cajalad lala shiday, cajaladuhu way dambeeyeene, adoo gudaha ku jira dikri qur-aan iyo bannaanka ama dhegaysan kartaa bay ka hadleen. Qola waa karaahiyo tiri, iyo culimmada qaar aan karaahiyo la arki jirinoo markuu ilmihiisa qur-aan ka dhegaysanaya uu suuliya musquul u baahdo, intuu gala u dhihi jiray waa idin dhegaysanaya, kor u akhriya. Isagu ma hadli karo inuu ka saxiya lama ogola, laakiin ilmihi inay dhegaystaan oo daaradda iyo xaafadda ku akhriyahaya, isna musqusha uu ku jira halkaa ka dhegaysto, culimo samayn jirtana way jiraan. Markaasaa waxaa laga dooday wax ka shidan iyo cod qur-aan oo ka baxaya musqusha bannaankeeda, adiguna aad saamayn ku leedahay, kor ha loo qaada ma dhihi kartaa? Akhiiranna waxaa la yidhi cajaladii ma shidi kartaa adoo gudaha ka dhagaysanaya? Laba qowle culimmada waa karaahiye, karaahiye maaha bay leeyihiin. Taanta marka laga soo gudbo, waxaan gudaha lala galayo ee telefoonada iyo cajaladaha musqulaha lala galayo ma lala geli karaa culimmadu marka laga hadlayo? Waxaa ka horeysa, adoon tahaaro qabin musxaf ma qaadi kartaa? Mas'ale ah baa saamayn kule marka hore. Telefoonnadan waxa badan ku jiraan adoon tahaaro qabin waad qaadan kartaa, sida qur-aan iyo tafsiir kitaab ay ku wada qoraayeen oo kale. Markaan ka soo tag qur-aan iyo tafsiir waxay ku wada qoran yihiin, musqusha ma la geli kartaa? Haddaan daruuro jirin waa laga fiican yahay. Inaad la gasho mid wireless oo dhegta kuugu jirta, baalkina bannaanka ka shidan yahay, waa qur-aankii bannaanka laga akhriyayo oo kale. Inaad isagoo jeebka kuugu jira oy kuu shidan tahay la gasho waxay la xukun noqonaysaa waxyaabaha adkaarta een meelaha ku ficilin. Waa xaaraan ma dhihi karno, laakiin mar walba masale khilaaf ka jiro laga fiican yahay. Culimaduna waxay dhahaan alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab. Meeshii khilaaf iyo dembi weeye hadal ku jiro inaad iska daysaa wanaagsan. Waqtigaad haysaa badan, dikrigaad dhegeysan kartaa badan. Meeshani adka shaytaanka la iska naaraya maahane maxalu dikri maaha, waa markay musqul lagu xaajo gudanaya tahay. Wuu ka sahlan yahay arrinku meel qabays keliya hadday tahay, oon qayb musqul iyo xaajo gudashiya lahayn hadday tahay oo qabays keliya ay tahay, arrinta intaa way ka yar fudud oo dhibaato ma laha. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, baaraka Allahu fiik sheekh.